Lacagtan lagu wareejiyey guddida taakulaynta suuqa Waaheen ayaa cadadkeegu waxa uu dhammaa $40,000. Lacagtan ayaa si toosa waxaa ugu wareejisay guddida taakulaynta gurmadka suuqa Waaheen hay-adda Kafaala Foundation. Ugu horreyntiina madashaasi waxaa ka hadlay Guuleed Cabdi Sheekhaashi oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya Kafaala Foundation, waxaanu ka warramay lacagtan taakulaynta ah iyo ciddii soo bixisay.
Waa wax Ilaahay maanta loogu mahadnaqo inaynu dhammaantiin halkan ku kulmayno, innagoo ka wada qayb qaadanayna tabarucaadka suuqeyni gubtay ee Waaheen. Hay-addan Kafaala Foundation waa hay-ad samafala oo xarunteeda guudna tahay magaalada London. Alxamdulilah, maanta waxaan gudbinaynaa $40,000 oo laga soo ururiyey masaajidada London muxsiniinta ku tukata oo isugu jira guud ahaan Soomaalida, Carabta iyo dadka Eeshiyaanka. Marka iyagana dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhinaca kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Sheekh Ibrahim Sheekh Aadan oo ka tirsan hay-adda samafalka ee Iwaada oo noo suurtageliyey in lacagtan ay maanta Hargeysa soo gaadho, maadaama annagu aanu nahay charity aad u yar oo aan UK la ogoleen lacag xaddigaa leeg inay charity-gu dibadaha usoo diraan.
Sheekh Aadan Xasan oo ah sheekha fudeydiyey in taakulayntani ay soo gaadho guddida taakulaynta suuqa Waaheen ayaa isna madashaasi ka hadlay.
Baaraka Allah fiikum. Maanta waxa weeyaan halkan lacagtan lagu wareejinayo ee 40-ka kuna ay Kafaala ay soo dirtay, uu hormoodka ka yahay Sheekh Saciid. Baaraka Allah fiikum. Guddida magaranaysaa Wakaala waa guddidan aanu wada shaqeyno, waadana gacanta siiya weeyaan. Markaa wada shaqeyn baan leenahay. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Sidaasay hawshani ay ku dhacday. Waxaanu aad iyo aada ugu ducaynaynaa, loogu mahadnaqayaa ummaddii ka qayb qaadatay ee magaranaysaa, khaasatan reer West London iyo reer UK oo dhan.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida taakulaynta suuqa Waaheen Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xubno ka mida guddida taakulaynta suuqa Waaheen oo si rasmiya ugala wareegay deeqdan lacagta ayaa waxa ay u mahad celiyeen dadkii muxsiniinta ah ee la soo baxay, islamarkaasina waxa ay ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan u gaadhsiin doonaan dadkii loogu talagalay taakulayntan lacagta ah.
Kafaala Foundation oo ina soo gaadhsiiyey $40,000 aanu ka guddoonnay. Maaha markii koowaad ee ay ka qayb qaataan dhibaatooyinka ka dhaca amba baahiyaha ka jira waddanka. Mar walba way la garab taagan yihiin. Maantana waxayna soo gaadhsiiyeen ay guddida suuqa Waaheen suuqii gubtay ay soo gaadhsiiyeen $40,000. Waxaanu leenahay Ilaahay xasanaadkeeda haydi siiyo, Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo. Halkii aa ka soo saarteen Ilaahay wax ka dhaama ha idinka bedelo, ha idinku bedelo. Dadkii soo ururiyey iyo dadkii ka qayb qaatayna waxaanu leenahay Ilaahay xasanaadkeeda ha idin siiyo. Walaalihiin dhibaataysnaabaa u gurmateen, intii ka qayb qaadatayna waanu u ducaynaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, annagoo guddidii suuqa Waaheen, culimada iyo ganacsatada ah, lacagtaas wayna soo gaadhay. Waxaanaanu ballan qaadaynaa lacagtaa halkii aa ugu soo tabarucdeen inaanu gaadhsiin doono iyo dadkii ay ugu soo talagasheen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Runtii waa farxad weyn weeye kulankan maanta halkan lagu qabtay. Sidaa guddoomiye ku-xigeenku ma tilmaameyna, waxaanu halkan ku guddoonnay lacagta tabaruca ahayd ee walaalaha reer ay soo ururiyeen ee wafdigaasina soo gaarsiiyey. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa keliya hadhay waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala ballan baa Ilaahay qaado, ruuxa sadaqad bixiya Ilahay wuxuu u ballan qaaday inuu u laablaabo oo mudaacaf Ilahay uga dhigo. Waxaa Ilaahay uga baryaya subxaana wa tacala Ilahay inuu mudaacaf uga dhigo.